الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين، ما بعد. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay marka koowaad iyo marka labaadba inaan maanta la kulanno cilmi iyo aqoon iyo macrifo aan ka qaadano walaalkeenna iyo sheekheenna iyo doctoorkeenna Sheekh Cabdiweli, oo runtii nooga yimid masaafada runtii dheer, Ruushku nooga yimid baan dhihi karaa runtii, waddanka Finland caasimadiisa Helsinki. Ilahayna tabaaraka wa tacaala waxaa nooga baryaa inuu miisaankiisa xasanaadka ugu buuxiyo maalinta qiyaame ee uu u baahan yahay, cilmigiisana Ilaahay uu nagu anfaco tabaaraka wa tacaala. Thaniyan, waxaan mar walba oo markii koowaad aan ahayn ee runtii mahadcelin aan lasoo koobi karin ayadan aan u mahadcelinayaa mu'asasada Zaylaci iyo hogaaminta xaqiiqatan ee xikmadda badan ee aan jeclahay in lagu daydo runtii, meelo badanna ee lagaga daydo biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Dhalinyarada isu xil saartay barashada cilmiga iyo inay culummada hor fadhiistaan ee run ahaantii waxaan leeyahay waa nicmo aada u weyn, waana fursad aada iyo aada qaali waa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Marka koowaad ma aha oon dhalinyarada iyagoo cilmi qaadanaya intaan u imaado kelimo aan ujeediyo dhiirigelin ah. Kelimadaydu maanta inihii unbay ku ag wareegeysan doontaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Marka koowaad waxaan rabaa inaan dhaho cilmiga oo culimmada laga qaato qiimaha iyo darajada uu leeyahay, iyo ninka caalimka ah iyo qofka caamayga ah farqiga u dhexeeya. Ibnu Cabaas radi allahu tacala canhu wa ardaa ayaa wuxuu warinayaa oo laga soo warinayaa athar cajiiba. Ibliis, koox Ibliis ayaa waxay u timid baa la yidhi, Ibliis kii odayga ahaa ayay u timid, shayaatiin baa u timid baan ujeedaa Ibliis. Markaase waxay ku dhaheen, ninka caalimka ah maxaad ooga cabsataa ood ooga baqdaa? Maxaa yeelay caalimku iyo caamigu waa kala gooni iyo caabidku. Markaasuu wuxuu yidhi, ina keena baa yidhi, bal ini soo raaca. Wuxuu yidhi, waxaanu su-aal weydiinaynaa ninka caabidka ahee cilmi la-aan Ilahay wax ku caabudaya tabaaraka wa tacaala. Markaasuu wuxuu weydiiyey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma awoodi karaa adduunyada oo dhan inuu ukun dhex geliyo, oo adduunyadoo dhan ba ukun ayada dhexda ukuntan yar ee dee baal saas oo kale ah inuu Ilaahay adduunyada dhex geliyo ma awoodi karaa? Ninka caabigaa wuu iska jeestay, ma garanay ayuu yidhi. Markaasuu Ibliis wuxuu yidhi baa la yidhi, atarawna, soo ma artaa ninkan asaga ah kafarahu bisaaca, hal saac inuu ku kufriyay soo ma artaan? Saacad gudaheed bu Ilaahay unbuu diinta Ilahay ba kaga baxay tabaaraka wa tacaala. Ninka caalimkaa baa loo tegey. Ninka caalimkaa waxaa lagu yidhi, Ilaahay ma awoodaa inuu ukun dhexdeed adduunyada geliyo? Markaasuu yidhi, nacam, wadaliilu qawluhu tacaala, inamaa amruhu ida araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Markaasuu yidhi, soo ma aragtaan ninkani caabidka ah naftiisa ayuu ku mashquulsan yahay, caalimkuse ummad fara badan buu duufsan karaa buu yidhi. Sidaa daraaddeed baa caalimku markuu dhinta ayaan u farxaa buu yidhi. Sidaas ayaa ninka qofka caabidka iyo qofka caalimkaa farqigaa weyn ayaa u dhexeeya run ahaantii. Shaydaanku wuxuu isku dayaa inuu bidaca in uu diinta ku soo daro, laakiin yaa ka saaraya bidcada? Caalimka ayaa ka saaraya. Qodobkaana waan rabaa inaan baraarujiyo, idinku adkeeyo la fadhiisiga culummada, cilmiga alla siiye qiimaha ay leedahay. Shaydaanku wuxuu isku dayaa inuu diinta bidca ku soo daro.
Laakiin cidda arkaysa ee ka saaraysa bidcada waa ninka caalimka ah, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Culummadu waxay dhahaan ninka faqiiha ah caqligaada ayuu dhisayaa. Hadda cuquushiina la dhisayaa. Ninka faqiiha ah caqligaaga ayuu dhisayaa. Qofka muxadidka ah ee xadiidka yaqaanana wuxuu kuu kala shaqshaqayaa oo kuu kala saarayaa axaadiida rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Axaadiida waa taqaanaan: xadiid saxiixa, xadiid daciifa, xadiid xasana, xasanu ligayrihi, xasanu lidaatihi, ila aakhirihi. Axaadiidu waxay leedahay maraatib iyo darajaad ayay leedahay. Yaa ku kala saari kara? Waxaa ku kala saari kara qofka muxadidka ah. Idan qofka muxadidka ah wuxuu kuu shaqshaqayaa oo uu kuu kala saarayaa axaadiida rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ninka mufasirka ah wuxuu ku fahamsiinayaa Qur'aanka iyo axkaamtiisa, Qur'aanka iyo macaanidiisa, kiisa makiga ah iyo kiisa madaniga ah, kiisa asbaabu nuzuul kale, midkiisa khaaska caamka ah ayuu qofkii yuu ku siinaya. Qofka mu'arikha ah ee taariikhda yaqaanana wuxuu ku barayaa umamka waxa kor u qaada ummadaha iyo waxa hoos u dhiga ayuu ninka taariikhda yaqaanana ku baraya. Ninka usuusha iyo cilmul usuul yaqaanana wuxuu ku siinayaa qaabkaad ogala soo dhexbixi lahayd nusuusta sharciga ah, istinbaat alaxkaam, axkaamta sidaad xukunkan ogala soo dhexbixi lahayd aaladeedii buu ku siinayaa. Ninka ama qofka lugawiga ah ee luqada yaqaanana wuxuu kuu toosinayaa carabkaaga. Waa hadda baabka idinku u fadhidaan maanta, inaad sarfigii aad barato, naxwadii aad barato, sarfiga taqaano, cilmul aala aad taqaano, carabkaaga ayaa ku toosmaya. Dabcan farqi baa u dhexeeya qofka qaala iska yidhi iyo qofka yidhi qaala asalkeedu inuu qawala calaa wasni facala, kadibna ay, maxaa la yidhahda, arrintan ku dhacday oo asbaxad qaala kaana. Farqi weyn baa udhexeeya. Yani waa qof wax garanaya iyo qof aan waxba garanaynin. Qofka dadka culummada tarbiyaysa ardadana ee murabbiyiinta loo yaqaanana quluubtooda waxay ku xidhaan samaawaadka iyo Rabbi tabaaraka wa tacaala, iimaankooda ayaa markaa kor u kaca. Idan culummada la fadhiisigoodu faa'iidadaas bay leedahay duuduub ahaan, gaar ahaanna nin walba fannigu yaqaano faa'iidada ayaa laga helaa. Culummadu waa safwatulbashar, Ilaahay makhluuqaadkiisa tabaaraka wa tacaala dadkii xulka ahaa weeye ee Ilaahay in Allaha yastafi min almalaa'ikati aye rusulan wa min annaas. Ilaahay asagaa wax doorta oo wax soo xula tabaaraka wa tacaala. Ambiyadu alla soo xulaa, ambiyaduna gadaashoodna waa maxay? Culummadu waa warathatul alambiyaa, ambiyadu ayaga ayaa dhaxlay. Ilaa shaacirkii hadalkii dheeraa uu ku yidhi kelimada u dambaysa: "Fafuz bicilmin taciishu xayan xayan bihi abadan, annaasu mawta wa ahlu alcilmi axyaau." Yacni dadka ahlu cilmiga ah waa dad nool nool, laakiin wixii ka soo haraa waa mawta, amwaad weeye. Annaasu mawta wa ahlu lcilmi axyaau. Culummada la fadhiisigoodu waa muhiim, maxaa yeelay culummadu hum asxaabu albasiirati walxikam, waa dadka Ilaahay aragtida dheer iyo xikmada uu siiyey. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allah. Marka ahlu cilmiga waa dadka Ilaahay uu siiyey basiirada iyo aragtida dheer iyo xikmadda iyo cilmiga iyo aqoonta qodan. Dadka uu Alle siiyey waa dadka ahlu cilmiga ah weeyaan. Ahlu cilmiga la fadhiisigooda faa'iideeda, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu siiyey bucdu nadar, inay aragti dheer ay ka yeeshaan licawaaqib alumuur. Waad ogtihiinoo fitan markii ay soo socoto culummada aragta, caamaduna fitankaa markay baxdo oy balaayo oo dhan ay ka tagto oo fitankii la dhex dabaasho oo ay dad ku imtixaankaa ku dhacaan, ayay dadku dhagaha qabsadaan iyo madaxa, markaasay dhahaan: "War waxaan xaggee buu nooga yimid?" Laakiin ninka caalimka ah Ee Ilaahay basiirada iyo aragtida aadka u xeeldheer uu siiyey, waayo cilmigiisaa gaadhsiinaya, waayo akhbaaru alawaliina waalaakhiriin buu hayaa. Nebi Aadam abuurkiisa laga soo bilaabo ilaa ummadda meeshay ku dambayn doonto, ilaa janno iyo naar loo kala xukumo, iyo waxay la kulmayaan, wixii hore usoo kufay, wixii hore usoo dhacay, wixii imtixaanka hore ugu soo dhacay, wixii ku baasay, asbaabahay imtixaanka ugu dhaceen, asbaabihii ay ku guulaysteen buu yaqaan. Saa daraaddeed maa ashbaha alyawma bilbaarixa buu la soo istaagay. War shalay iyo maanta isu ekaa, war fitantan hadda ka hor bay ayna soo martay. Marka waa asxaabu bucdu nadar ayay leeyihin licawaaqib alumuur. Nacam, culummada la fadhiisigooda waxaa kamid a waxa laga dhaxlo inaan ogaano waa xuraasu diin. Culummadu waa kuwa diinta waardiyaha ka haya wey. Waxaa taqaanaan guri waardiya laga qabto, tuug iyo wax dhaca laga ilaaliyo. Diinkaad arkaysaan dad baa waardiye ka ah, waraabe iyo acdaa iyo asxaabu alkhuraafaat, asxaabu albidac, asxaabu alahwaa, asxaabu maxaa la yidhahdaa, nin walba diintaasuu maanta damcaya. Cidda waardiyaha ka ah ee dagaalka anwaacdiisa dhan la taagan waa hum alculamaa, waa culammada wey. Sax, Qur-aanka Ilahay baa xifdiyey, sax, diinteennu waa maxfuud, laakiin kayf inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduuna? Macnaheedu waa maxay? Fii suduuri rijaal. Qur-aanku kitaabku keligii isma ilaalinayo. Hadda Qur-aanka hadda halkaa la dhigo, te keligii isma ilaalinayo. Cid ilaalisa kitaabka waa in uu Alla usoo saaro tabaaraka wa tacaala, yacni uu ka shubahaadka, shakiga, dadka doonaya, mustashriqiinta, calmaaniyiinta, dadka sida xun u fasiraya, sida dadka sida xun dadka wax uga dhaadhicinaya, dadka ilaalinaya. Waarta maalin dhaweyd buuggii soo baxay ee maxaa la yidhahdaa, xadka ridada maxaa ka runa, Ilaahay culumuu usoo saaray caddaysa. Haddayna culimo jireen ka waran, caamadu maba garanaysaba, way iska akrin lahayeen, bes waa dhamaatay. Waa ka mithaal mayd kee ugu dambeeyey baa kii hadda la sii waday sooma, waa ka tusaale. Marka culummadu waa xuraasu diin wa xumaatuhu fi libtidaaci waltaxriif. Waxay ka ilaaliyaan in diinta wax lagu soo daro iyo in la taxriifiyo. Taxriifkuna waa macnihii shayga oo markaa la bedelo. Waad ogtihiinoo taxriifku, ta'wiilku saddex macno ugu caansan: alta'wiil oo bimacnaa maa ya-uulu ilayhi alamru, alta'wiilu bimacna albayaan waltafsiir, iyo alta'wiil oo bimacnaa taxriif ah. Marka taxriifka wey waxa ay ka ilaalinayaan in macnihii la bedelo. Waxaad garanaysaa marka culummada la fadhiisigooda qiimaha uu leeyahay. Haaruun Rashiid raximahu llah ayaa wuxuu soo qabtay nin zindiiq ah. Zindiiqu waa munaafiq, waa qofka ku soo dara diinta waxaan ka mid ahayn mathalan. Markaasuu soo qabta, wuxuu yidhi hala dilo. Wuxuu amray in qoorta laga jaro ninkii. Intaan la dilin buu hadle, wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, maxaad iga dilaysaa?" buu yidhi. "Ma taqaanaa inta xadiid een ku daray axaadiida Rasuulka sal ly slam oo aniga jeebkayga ah, been ah, khuraafo ah, ma taqaanaa?" Tadkirat lxufaad baa soo gurinaya. Wuxuu yidhi: "Yaa caduw Allah, min ayna laka Abu Isxaaq Alfazariy wa Cabdullahi bni Mubaarak?" Wuxuu yidhi: "Cadowga Ilaahayow, ma waxaad maqashay inay dhinteen Abu Isxaaq Alfazariy iyo Cabdullahi bni Mubaarak yankhulaaniha xarfan xarfa, sida cajiinka xabadda timaha markay u gasho looga soo siibo oo kale ayay uga soo siibayaan," buu yidhi, "waxa aad ku darto." Lukac binu Lukac, xadathanii Axmed binu Xambal, xadathanii Yaxya binu Maciin, buu yidhi. Mogta labadoodii meesha fadhiya. Markaasaa la isfiiriyey. Markaasuu yidhi: "Hada Axmed binu Xambal wa ana Yaxya binu Maciin, min ayna laka hada alxadiid?" Markaasuu yidhi: "Weligay wax idinka doqonsan ma ark. Adduunka meeqa Axmed binu Xambal baa jooga? Adduunka meeqa Yaxya binu Maciin baa jooga?" Ilaahay baa diintan ku ilaaliyey tabaaraka wa tacaala. Idan waxaan usii xoojinaynaa culummadu waa xuraasu hada diin wa xumaatuhu, oo hadda qisatu Haaruun Alrashiid baaba daliil idinku aba. Culummadu waa muhiim, hum awliyaa llah.
Dadka awliyada Alle wey tabaaraka wa tacaala. Xadiid alquds Alle wuxuu ku yidhi: "Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb", ay aclantuhu bilxarb. Yacni awliyadayda qofka la collaytama, waxaan anigana u iclaaminayaa oon ogeysiinayaa dagaal. Labada shay ee waxaa la yidhi shareecadeennu sida goonida ah Ilaahay uu dagaalka u iclaansaday waa aakilu riba iyo qofka Ilaahay awliyadiisa la dagaalamo tabaaraka wa tacaala. Alimaam Abu Xaniifa Nucmaan binu Thaabit wuxuu leeyahay: "Low lam yakun ilfuqahaau awliyaau Allah falaysa lilahi waliy." Haddayna fuqahada Alla ahayn awliye Alle, anu weliba ma garanayo. Alfuqahaa iyo culummada iyo muxadisiinta iyo asxaab alcaqiida, asxaab altawaariikh, dadka diinta difaaca, haddayna awliye ahayn, anu awliya dee ma waxaa awliyaha? Marka ninka intuu masaajidka intuu u jira kusoo tukan waayay, war soo tuko. Markaasuu yidhi: "Wa qaaluu lii limaada laa tusalli walam yaclamuu anii usallii bimakka." Waxay igu dhaheen, buu yidhi, war maa soo tukati? Waa masaakiin, ma oga anu inaan Maka kusoo tukado. Sheekh Shuraym baan kusoo daba tukadaa, Soomaaliga joogaa, miskiin waay. Oo maxaa dhacay? Annaga awliyaa nala yidhaahdaa, badda yada lama galo, buxur buxuur bala baddana waan xullaa, baalala waan yeelanaa. Kaasay dadku u yaqaanaan awliye. Marka wuxuu leeyahay Abu Xaniifa Nucmaan bin calayhi raxaa'im Allah: "Low lam yakun ilfuqahaau awliyaa Allah falaysa lilahi waliy." Haddayna fuqahadu iyo culummadu, muttaqiinta, rabbaaniyiinta, asxaabu alcaqiida asaxiixa asaliima, asxaabu almanhaj, haddii kuwa awliye noqon waayeen, talow yo awliye ah ma garanayo, ayuu leeyahay. Walidalika baa culummadu waxay leeyahay mowt lculamaa, culummada dhimashadoodu waa musiiba, musiiba maa bacdaha musiiba. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi raximahu llah: ma garanaysaan culummadaa tagtay, dahaab alculamaa aw dahaab alculamaa, dahaab alcilmi baan ujeedaa, cilmi baa tegay macnaheeda ma garanaysaan? Markaasaan nidhi maya. Wuxuu yidhi: dahaabu alculamaa, cilmigoo taga waa culummadoo tagta. Zaman aakhirka markii la gaadho, in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicu, xadiidkaa saxiixa ah, laakiin cilmiga qofka lagama tirtirayo. Dabcan akhir zamaanka waa la tirtiri doonaa dabcan, laakiin mowt lculamaa xataa laa yubqi caaliman, ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan faaftaw bigayri cilm faadaluu fadaluu waadaluu, aw kama qaala sala Allah alay wasalam. Yaa talabat alcilm, culummada la fadhiisigoodu waa diyaa. Kan hadda waa iftiin, sooma? Waa nal. La fadhiisiga culummada waa iftiin, dariiqayna ku ifinayaan. Yaana baray faraa'isha? Yaana baray sunanka? Yaana baray xalaasha iyo xaaraamta? Yaana baray dariiqan baa janno lagu gaadhaa? Yaana baray dariiqan baa naar lagu galaa? Yaana baray kanaa manhaj saxiixa ah oo lagu badbaadaa? Yaana baray kanaa lagu halaagsamaa? Idan culummadu waa kuwa dariiqa noo iftiiminaya. Nacam, lidalika baa Luqmaan al-Xakiim wuxuu u dardaarmi jiray, baa la yidhi, wiilashiisa markuu la dardaarmayo: "Calayka bimujaalisi alculamaa wastamic kalaami alxukamaa, faina Allaha yuxyi alarda almayit biwaabil lmatar, faina Allaha yuxyi alarda almayit biwaabil lmatar." Culummada la fadhiiso, xukamadana la fadhiiso. Ilaahay dhul abaaroobay, dhulka abaartu ku dhacday, sida uu ugu nooleeyo roobka weyn, fakadalika baa quluubta dhimatayna Ilaahay uu ugu nooleeyaa ooguna iftiimiyaa la fadhiisiga culummada iyo xukamada. Badiya marka taas. Marka waxaan idhi alculamaau diyaa, ayagana ariiqa noo saxaya, jazaahum Allahu khayran. Wa min xaqihim marka altawqiir. Culummada noocaas ah waxaa lalaga doonayaa inaanu tawqiirino oon weyneyno. Culummada yaa kow ka ah? Rasuululhuda, sooma? Sala Allahu alay wasalam, sooma? Ina arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraaja maya. Ina arsalnaaka Shaahidun suuratu liyuuminuu billahi warasuulihi wayucaziruuhu wayuwaqiruuh wayusabixuuhu bukratan wa asiila. Saxaabatu rasuulilah nabiga way qadarin jireen, way tawqiirin jireen oo way weynayn jireen. Hadal uu leeyahayna hadal kama ayna horumarin jirin. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi, ya ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti, laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum. Aayaadkaas oo dhan waxay tilmaamayaan mucallimu nnaas, dadka oo dhan macallimkoodii oo rasuulka ah, sida ay saxaabadu u ixtiraami jireen una qadarin jireen, ridwaan ullahi tacala calayhim ajmaciin. Nabigu markuu Maka ka soo tegey oo Madiine yimid, waad ogtihiinoo wuxuu ku soo degay gurigii eesh? Abu Ayuub Alansaari. Guriga laba qaybood bua. Markuu Maka ka soo tego Madiine yimid, guriga laba qaybood bua. Nabigu hoos buu seexday, Abu Ayuubna kor ayuu seexday. Wa maca dalika Abu Ayuub Alansaariy, bal qisada dhegaysta, habeenkaa ma seexan, ayuha alikhwa, ma seexan habeenkaa. Laba indhoo, labadiisa indhood hurdo kuma indha kuulanin, indha kuul yar oo hurdo ama marsanin. Waagu markuu beriyey ayuu asagoo aada u walwalsan u yimid. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah sal slam, xalay ma seexanin, laba dhib baa xalay, laba arrimood baan la seexan waayey. Kow, adigoo rasuulka ilahi inaan kaa koreeyo, adigoo rasuulka Ilaahay ah inaan kaa koreeyo waan la seexan waayo. Waa marka labaadee, mar kastoon isrogo shanqadhayda inaad dhibsato waan la seexan waayo. Waa marka saddexaade, gurigu waa iska maaha sidan oo kale maaha. Gurigu waxaa weeyaan waa alwaaxyo iyo maxaa leeyahay, marka inuu wax kugu soo daato oo boodhka iyo waa ayadana waan la seexan waaye. Intaasoo dhan waxaa iiga daran adiga iyo waxyiga inaan idin dhexeeyo, adiga iyo waxyigii idinku soo degaya inaan idinkala dhex galay oo idin dhexeeyo. Intaasoo dhanba waan la seexan waaye. Waa siduu, maxaa la yidhahdaa, u ilaalinayo Abu Ayub Alansaari radi nabigeena sala Allah alay wasalam. Wa min xaqihim adducaau lahum. Culummada xuquuqday nagu leeyihiin waxaa ka mid a inaanu u ducayno. Lidalika baa Abu Xaniifa raximahu llahu tacaala wuxuu dhihi jiray: weligay lugahayga, buu yidhi, markaan seexanayo iyo markaan fadhiyo, lugahayga ooma taagin xagga ninka la yidhahdo saxaabi, ninka la yidhahdo Xamaad binu Zayd, sheekhiisa Xamaad binu Zayda, lugahayga xaggiisa ooma taagin, buu yidhi. Leesh? Ijlaalan lahu. Maxaa la yidhi? Toddoba guri baa udhexaysa. Haye sabaraysta, yani waxaad muqaaranaysa, bal isbarbar dhiga maanta innaga saan culummadeena oola dhaqano, ya markaan la hadlayno, markaan la fadhiisanayno, edebta soo maaha. Maxaa yeele tacliimu tacalim baan u baahannahay. Kolka kitaabka tacliimu tacalimka ah horta inaan akrisanaan u baahannahay. Wa wallahi aladi laa ilaha illa hu, maalintii culummada la ixtiraami jiray oo ardaygu ixtiraami jiray, maalintaas ayaa cilmiga barakadiisa ugu dambeysay. Maalinta ardayga iyo sheekhiisu isla ekaadeen, ya maalintaasaa cilmigii barakada laga qaaday. Walidaalika wuxuu leeyahay: labadayda lugood ooma taagin, buu yidhi, sheekhaygii guriguu deganaa Xamaad ah, hataa toddoba guri baa u dhaxaysay, ijlaalan lahu. Wuxuu yidhi: wamaa sallaytu salaatan mundu maata ila istakfartu lahu maca waaliday aw maca waalidii. Maalintuu dhintay laga bilaabo, maalintuu dhintay laga bilaabo, waxaan salaad ma tukanin ilaa markaan aabbahay u ducaynayaan asagana u ducaynayo. Idan culummadu waxay naga mudan yihiin adducaau lahum, inaan u ducayna bay naga mudan yihiin, waayo waxaan soo sheegnay bay noo sheegeen iyo intaana soo sheegin intaba. Sidoo kale Axmed bin Xambal wuxuu dhihi jiray: maa bittu mundu 30 sana, 30 sano waa iima baryin, ilaa wa ana adcuu lishaaficiy Muxamed ibnu Idriis Ashaaficiy ayaan u ducaynaya, buu leey. Wa Axmed bin Xambal. Kullu dalika waxaa kalood ka garanaysaan mawduucaana ka gaadhin oo ah siday culimmadu isu jecel yihiin oy isu ixtiraamayaan oo mid walba midka kale xaqiisa u siinaya. Wuxuu leeyahay, yacni, maa bittu mundu 30 sana ila wa ana adcuu lishaaficiy. Axmed bin Xambal baa dhahay raximahu llahu tacaala, Axmed imaamu ahli sunnati waljamaca. Saa daraaddeed culummadu ixtiraamkaasay mudan yihiin. In laisku dheerariyo culummadana Waxaa weeyaan waa dadka ahlu zayqa iyo ahlulbaadida ah calaamaadka lagu yaqaan altataawulu cala alculamaa, culammada in laysku dheeriyo. Dabcan asbaab baana keenta. Asbaabta haddaan laba ka sheego, waxaa ka mid a tashyiikhu suxuf. Qofka oo cilmiga dhaha waxaan ka baranayaa netka, cajaladaha, sheekh YouTube, sheekh Google, sheekh iyo Facebook. Qofka culummo kuwaa ka dhigta, waxaa weeyaan culummadu waxay u yaqaanaan maxay? Qofkaasi inuu cilmiga ka bartay warqado. Maxaa Jibriil loogu soo diray Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam? Hadduu Nebi Maxamed wax iska baran karo, maxaa Jibriil loogu soo diray? Diintani sanad bay ku socotaa, silsilad bay ku socotaa. Cabdullaahi bnu Mubaarak sooma ahay ninkii lahaa "Lowla sanadu laqaala man shaaa maa shaaa"? Hadduusan sanad jirin, xadathanii, akhbaranii, amba'anii hadduusan jirin, oo weliba ninka wax laga qaadanayo shuruud: awaluha asaxiixu wahuwa ma tasal isnaaduhu walam yushad aw yucal, yarwiihi cadlun daabitun can milihi, muctamadun fi dabtihi wa naqlihi, walxasanu lmacruufu turuqun ila akhiri. Maxaa kutubtaa loo sameeyey? Bayquuniyada iyo qasbu sokorka iyo tadriib raawi iyo maxaa kulli kutubta mustalax xadiidka loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey in la barto cidda wax laga qaadanayo. Sheekhani muxuu yahay? Sheekhani alcilmu amaana, cilmigu amaano wey. Marka lowla sanadu laqaala man shaaa maa shaa. Waxay culamadu dhihi jireen: "Samow lanaa rijaalakum." Walba ragga aad cilmiga ka qaadanaysaa noo sheega, cilmiga aad ragga cilmiga aad ka qaadan, ragga aad cilmiga noo sheega. Wahaakada ba waxaa leeyahay tashyiikhu suxuf waa xalaal. Marka mid baa wuxuu ka tegey uhdiya linabi sal ly slam shaah. Marka shaah oo markaa shaatuntii labada dhibcood ay ka tagtay madbacadii, khalaas, wuxuu yidhi uhdiya nabi shaah. Fahamka noocan ee qaldabe waxaan ka imaanaysaa iyo waxa lamidka ah ee culammadu noo soo guuriyeen. Saa daraaddeed waxaan leenahay, ayuha alikhwa, alaslu fi talabi an yakuna ariiq, ariiqa loo marayo waa inuu yahay, maxaa la yidhahdaa, altalaqi. Cilmiga waa inaad talaqi mushaafahatan, afka waa inaad sheekha afkiisa aad ka qaadato wey, altalaqi can alculamaa. Walidalika culamadu waxay leedahay manhaju talaqi cinda ahli salaf, ayadana waa aqbal. Marka walidalika waxay dhahan culamadu, kama imaam Sakhaawi soo gurin, waxay man dakhala fi lcilmi waxdahu kharaja waxdahu. Qofka cilmi keligii gala keligii buu ka baxaa. Man dakhala fi lcilmi waxdahu kharaja waxdahu ayay culammadu dhahaan, ridwaan ullahi tacala calayhim ajmaciin. Kelimada inaan dheeray ma doonaya, waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo cilmigan iyo dowraadkan iyo horfadhiisiga culummada. Maanta sarfi baad qaadan kartaan bifacala ficlu tajriid aw facala. Miyaad maanta suurtagal tahay biduuni shaykh inaad fahamtaan? Suurtagal ma tahay? Ya, suurtagal ma aha. Shalay baan la soo hadlay Xaliimo, markaas waxaan ku idhi darsi ma qaataye wacada iclaalkeedii samee baan ku idhi. Sooma suurtagal ma aha cilmi la-aan, sheekh la-aan inaad waxan garan karto. Marka ogaada, net rajo fiican baad leedihiin, laakiin rajo fiican aad leedihiin waa inaad garataan lafteeda, waa inaad garataan. Marka nicmadan aad haysataan ka faa'iidaysta, culummada cilmiga ka qaata, adabu talab alcilmina la imaada. Markaad ninka caalimka ama sheekh wax weydiinaysana hoos foors horta si wanaagsan, xishood ha kaa muuqdo, ixtiraamna ha kaa muuqdo, markaasuu cilmigiinu baraka yeelanayaa. Waxaan kusoo gebagabay laba qodob. Cilmigan aada baranaysaan wuxuu u baahan yahay juhdi, inaad mar labaad akridaan, inaad isku celisaan, mas'alada idinku adkaatay inaad culummada weydiisaan, sheekha telefonkiisa iyo emailkiisa aad qaataan, inaad mar labaad sii weydiisaan. Waayo wa suxbatu ustaad baa loo baahan yahay, yacni macallin aad mar walbaba ku xidhantao saaxiib la tahay. Walaysa macnaa inaan ka wada tacasub oo aad sheekh u tacasubto, macnaheedu taa ma aha, laakiin caalim ama sheekh wax ku baro mar walba u baahan tahay. Taa waa qodob. Horta ha tuurina cilmiga, meel haska dhigina, iskugu celceliya sidii xerti oo kale.
Qodobka labaad, qofka wixii fahmay ha sii gudbiyo. Yaziidu bikahrati alinfaaqi minhu wayanqusu in bihi kafan shadadta. Cilmiga markaad bixiso buu kuusii ziyaadaya. Cilmiga markaad bixiso buu adna kuu ziyaadaya. Ducaad inaad noqotaan baa la dooni oo aad dadka diinta gaadhsiisaan oo aad cilmiga gaadhsiisaan. Ilahay waxaan ka baryaa tabaaraka wa tacaala mar labaad inuu sheekha iyo culummada waxna baraysaba Ilahay inuu ikhlaas uu ku arsiqo, cilmigoodana Ilahay uu nagu anfaco. Idinkuna Allah tabaaraka wa tacaala waxaad baranaysaan uu ikhlaas idinka dhigo. Waddadaas waa waddo dheer, yaan la daynin biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Kunuu rabbaaniyiina, kunuu xukamaa culamaa inaad noqotaan baa la doonaya. Wabillahi tawfiiq, wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.